Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay.
Kiiska arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay.
Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 6-dii bishii Sebtembar 2025-ka, abaaro 11-kii iyo barhkiisa, ayuu xafiiskan hoggaanka baadhista dembiyada soo gaadhay warka dhiilada leh ee sheegaya dhimashada marxuum Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaanay Axmed Cadib. Marxuumka uu ku geeriyooday qolka 204 ee hoteelka uu ka deganaa Xaaji Ibraahim oo ku yaalla degmada Gacan Libaax. Waxaanu howlgelinay markii warkaasina soo gaadhay dembi baadhayaasha goobdembiyeedka iyo baadhayaasha kiiskan. Waxaanay goobtaas ka soo ururiyeen caddaymo wax ku ool ah. Waxaana run ahaantii baadhista caawisay kamarado taya leh oo ku xidhnaa hoteelkaas iyo goobta oo ahayd mid bad qabtay oo ay ciidanku ku gaadheen si badqab ah iyo wax kharibaad ah. Halkaa waxay ciidanku ka soo ururiyeen, ciidanka dembi baadhistu, caddaymo taya leh, caddaymahaasoo nagu hogaamiyey gebagaba halkan laga sheegi doono ay ku go'aan qaadan doono xeeraalyaha guud ee ciidamada oo kolley fadhiya. Marxuumku sidii falku dhacay haddii aan ka sheekayno, waxaana run ahaantii baadhista caawisay kamarado taya leh oo ku xidhnaa hoteelkaas iyo goobta oo ahayd mid bad qabtay oo ay ciidanku ku gaadheen si badqab ah iyo wax kharibaad ah. Halkaa waxay ciidanku ka soo ururiyeen, ciidanka dembi baadhistu, caddaymo taya leh, caddaymahaasoo nagu hogaamiyey gebagaba halkan laga sheegi doono ay ku go'aan qaadan doono xeeraalyaha guud ee ciidamada oo kolley fadhiya. Marxuumku sidii falku dhacay haddii aan ka sheekayno, waxyar ka hor intii aanu furanin qolkiisa, 8:51 oo ah xilliga uu furtay qolkaas, waxyar ka hor wuxuu hoteelka Dalsan ka soo qaatay baastoolad halkaa u taallay. Baaskooladaas waxaa kusoo wareejiyey receptionka Hotel Dalsan. Markhaati goobjoog ahay wuxuu sheegay marxuumku inuu goobtaas ku soo cabeeyey baaskooladiisa, kadibna uu ku cidhiidhiyey oo uu geliyey boorso yar oo dhinaca u sudhnayd. Marxuumku sidaas ayuu ku yimid baaskooladda oo cabaysan.